Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa waxaa baraha bulshada Soomaalida 24kii saac ee ugu dambeeyey si weyn ugu faafay muuqaal laga duubay nin dhallinyaro ah oo sheegay inuu kasoo jeedo deegaanka Soomaalida kuna sugan yahay Puntland, kaas oo lugaha iyo gacmahaba silsilado lagaga xiray. Bal waxaynu eegi doonaa ninka dhallinyarada ah ee dhibaatadu ka muuqatay islamarkaasina maxbuuska ahaa iyo si guud xaaladda dhallinyarada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee dhibaatooyinka kala duwan kala kulma gudaha Puntland. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamacow, muuqaalka ma daawato horta?
Nacam.
Ninka dhalinyarada ah maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Alai salaam.
Runtii muuqaalkaasi argagaxale ee aada u foosha xun ee gobonimo darrada iyo maxaanku idhahdaa to Ihaanadu ay ka muuqato waa yacni mid ka mid a dhacdooyinka sida joogtada ah uga dhaca Puntland ee dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ay kala kulmaan yacni Puntland gudaheeda yuu kolley qayb ka yahay.
Ihaanaysiga. Ay la kulmaan.
Waana maxaanku idhahdaa to tan un ugu yacni maanta aynu arkayno, kuwo badan oo ka horreeyey yaa jira, kuwo kalena waa ka dambayn doonaan inta dadkaasi yani ay areada ama meelaha tegayaan.
Yaa jira. Ay meesha joogaan.
Haa, wakaasa.
Waayahay, maxaa ma aha wiilkan oo keliya, ihaanaysigu waa badnaa. Dadka deegaanka Soomaalida kasoo jeeda gabadh baan ogeyn, iyadana waa dhexdeer ahayd daraad adu wiigun ka hor laba wiil baan iyadana ogeyn oo midna la dilay, midna isagana sidan oo kale lugta uga xidhnaa,
Oo naag u xidhnaa, meher bay u haysatay soo maaha?
islaan u xidhnaa, Maxay haysatay?
Meher.
Bal soo dhawowo, dadkan deegaanka Soomaalida kasoo jeeda waxaanu ihaanay maxay gudaha Puntland ugu dhacaysaa?
Horta dee kolley qofba sibuu u arkaa.
Haye.
Horey baan yacni dhowr gooro hore uga hadalnay oo dadka yacni markii dhibaatooyinkii ay bateen oo wax ka qabadna aysan lahayn, yacni aan ku nidhi war isaga soo taga oo carrada kale Ilaahay ee aad ku nabadgelaysaan aada.
Haye.
Mayna dhicin, meeshaa ha joogaan. Waxaa weeyaan dee kolley waxa keenaya bini aadamku isku mid ma aha. Waxa horta dhibaatada geysanaya ama foolxumadan yacni muujinaya waa shakhsiyaad.
Shakhsiyaad maxaa la yidhaha?
Yacni waa shakhsiyaad wey.
Haye, ma wax dhibkan geysanaya?
Waxa dhibka geysanaya, waxa loo geysanayana waa shakhsiyaad wey. Horta magac yacni beeleed ma aha, wax yacni beel ka socda oo beel ku socda inta badan ma aha.
Haye. Marka dhibaatada ma shakhsiyaadka deegaanka bay ku dhacdaa?
Laakiin haddana marka aad haddana marka aad sii fiiriso, maya, dadka kale inaynu joogin baan jeclahay.
Ma aragna dad kale oo dhibaataysan.
Soo hada garan.
Haye haye
Arrintan marka runtii waa arrin aad u foolxun oo marka aad si dhab ah yani aad u fiiriso, yani dadkan ay waxaanay ku dhacayaanna waxaad leedahay waaba sax inay ku dhacaan.
haye
Anigu waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa.
Maxaad ugu faraxsan soo dhaweyn?
Waxaan yacni qofka bani aadamka ah markaad gurigiisa ugu tagto, dee xaq buu uleeyahay wuxuu doono inuu kugu sameeyo, haddii uuna isagu xishoonaynin.
Maxaad ka wadaa gurigiisa?
Haddii maya, hadduuna isagu xurmo lahayn oo qof bani aadamnimo iyo ehelnimo iyo waxa laysku yahay aanu yacni qof qiimeynaya una ahayn, adiguna gurigiisii aad ugu tagtay, dee ficilkuu doono ayuu samaynayaa. Tan marka kuwa samaynaya wax eeda anigu uma hayo, sababtoo nin gurigiisii loogu yimid oo haddana wax tawday, eeg, qofna qof iska socda ma maxaan ku idhaha ma qabsanayo inta aan ka ognahay.
War meesha
Waa laga yaabaa inay dhici karta, laakiin waxbaa la sheeganaya qofka marka la qabsanayo, waxbaa lagu sheeganaya.
Waxbaa lagu sheegay.
Waxaasi ama run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan. Ka eedayaa iskale marka ka isagu cagihiisa ku doonta ee meesha ugu tegay.
Ee meesha ugu tegay. War meel walba waa la wada jooga, xaggaana waa la wada joogaa, xaggana waa la wada joogaa.
Dee ma anigu hadda waxaan ka hadlayaa kuwa dhibanayaasha ah, kuwa dhibanayaasha ah ee yacni maalin walba dhibka ku dhacaya la soo tabinayo ee haddana meeshii jooga ee haddana maxaan ku idhaha maalin walba iyagoo lugta iyo adinka ka xidhan la soo sawirayo, ee ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumada iyo gunnimada iyo ihaanada ay arkayaan qaar iyaga la mida lagu haya haddana sugaya taa, kuwaas eedda iskale, eedda kuwaasa iskale.
Maxaa dhiba jira? Ma labadan dadkani ma meel ayna wada joogin baa jirta? Aha. Sii taataagan. Marka inay sugaan maahayn.
Dee ninkii keyrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso, waxa hebel ku dhacay, maya, hebel waxa ku dhacay sababta ay ugu dhaceen waa maxay?
Marka ma in cadaawad lagu kala tago marka.
Waa inaad isweydiin kartaa oo aada ogaan kartaa.
Waaya waaya.
Muhiimaddu marka waxay tahay dadka tala xumaalaha ah ee waxaan samaynaya runtii Haddii lala xisaabtami lahaa oo maamul la xisaab, meesha dowlad baa ka jirta layidhi, nidaam baa ka jira layidhi, haddii dowlad lala xisaabtanta la heli lahaa oo si dhaba ula xisaabtanta, mayna soo noqnoqoteen oo wax soo noqnoqday ma aysa ahaateen.
Ma ahaateen.
Ayaan dhexdaas wiil baa la dilay, magaalada Garow waa lagu dilay, laba Cali isma weydiinin.
Haye.
Kuwii la yidhi way dileenee loo xidhay waa la sii daayey oo way xaragoonayaan.
Keligii maa, kuwa badan oo horaa jira sidoo kale loo sii daayey.
Soomaadan garan. Yacni marka ay waxaa arkayso ee meeshii waxaa kaaga dhacayeen haddana aad joogto, dee waa inaad iska sugto xilligeeda, adigana way ku haysataa.
Ninkan hadda maanta lasoo duubay muuqaalkiisa hadda baraha bulshada dhex wareegaya, meesha uu ku katiinadeysan yahay ee muuqaalka jeesjeeska lagaga duubaya waa xabsi ay dowladdu leedahay.
Maxabsi waa guri nin leeyahay.
Mooja waa midka oday adu noo sheeg ku yahay.
Kolley horta aniga saan u qaatay guri ninkan horta nin baa xidhay, nin baa xidhay.
Ya. Hay.
Wuxuu yidhi nin baan geel u raacayay.
Hay.
Soo garan.
Hay, geel raac buu ahaaba.
Geel u raaca hadduu rabo geeli reerkooda muxuu u raaci waay?
Hay.
Maya muluqa meel la yidhahdaan kasoo jeedaa buu yidhi. Xagee ku taallaa?
Hay. Ya.
Maya muluqa xagee ku taallaa?
Waa fiiq agteeda.
Hay.
Hay.
Maya muluqa meel la yidhahdaan ka imid buu ka soo jeedaa.
Hay.
Meeshaasaa geel badan maxaan ku idhahdaa uu joogay, hadduu rabo geel uu raaco kuwaa inuu raacday ahay, laakiin intuu halkaa kasoo tegey buu Mudug geel ku raacayay.
Muxuu kaa u raaci waay? Hay.
Wuu soo tegey oo adigu magaaladii ama magaalada Bacadweyn buu yimi.
Hay.
Nin baa qabsadoo yidhi lacag $1000 gaadhaysa, alaab gaadhaysa yuu iga xaday, wuu xidhay.
Iyo iga xaday.
Waa sida yacni maaragtay ha meesha marka ninka uu ku xidhay ma gurigiisiiba mise waa isleeshi?
Ay iyagu leeyihiin.
Haddana silsilad waxaa lagu xidhay waaweyn oo tii maxaan ku maraakiibta lagu soo xidhi jiray, silsiladda maraakiibta,
Ya. Hay. Waa wax yaab leh wallahi.
silsilad yacni maxaa ku nooca maraakiibta lagu xidhaa yaa lug iyo gacan lagaga xidhay oo uu halkaas ku joogaa.
Ninka marka bay moodayeen.
Marka haddii meeshu ay tahay meel booliis, sabab yacni maxay tahay silsiladan? Hadday tahay meel booliis oo boolis uu joogo, ahir qol baaba lagu xidhi karaaba.
Hay. Xero dowladeed tahay.
Lacagtu waa $1000 haddana waxaa la sheeganaya waa $1000, waa kun ma qaaba maba qabu yidhiba, waa la saaranaya.
Waxa la sheeganayo isagu uu dafraa maba.
Dabcan nin shiiday unbaa qabsado $1000 raba, nin shiiday mid baraka
Ya. Mid barakacay yaa miskiinka ku sheegtay.
waxoogaa gabashaha ka raadinaya.
Hay.
Marka miskiin ma aha, miskiin ma aha.
Ilaahay amarkiisa.
Sababta loo qabsaday baa meesha taala. Maxaa meesha ka yaalay? Ma yani hadduu miskiin yahay muxuu gurigooda u joogi waay?
Dee wuu xamaalanaya, wuu shaqaysanaya.
Ma marka geel raacis baa xamaaliya miya? Halkaa ma yaa ka geel badan? Dadkan waxa loo xidhxidhanaya ay qabaan waxa loo xidhay.
Geeli ugu badnaa xaggu jiraa dheh. Waa
Marka muhiimaddaa waxay tahay runtii dadka yani khayrka maaragtay ama dadka khayrka ka shaqeeya ee dadka wanaagsan iyo eheladii iyo dad badan oo kalea horta u kacay.
Puntland awey wareedha dowladdii Puntland tiila ukaadi bal hadda dadka khayrka ka shaqeeya waa u iman doonaa. Kuwa waa u iman doonaa jaamaco, waa u iman doonaa. Dowladda Puntland mar maa waxa wax dhacayaan oo laba ma ah oo saddex ma ah oo afar ma ah oo shan ma ah oo 100 xataa ma ah. Meeshan bil walba intaasoo dhacdaa ka dhacaysa. Dowladdii Puntland ee Siciid Cabdullaahi Diin labada jeer hadda uu ku soo noqday aawe?
Xagee ka shaqeysaa Puntland?
Dee waxay ka shaqaysaa dhulka waxna ka dhacay.
Dee ninku xagee ku xidhnaa? Yaa silsiladda ku xidhay nin?
Noo sheeg.
Dee Puntland baa ku xidhan. Fiiri, meeshu waa police station soo loo lahayn. Police station yuu hoos tagaa?
Puntland.
De maxaa marka maxaa kaloo sugaya? Yaa kuwii ninka dilay ee la sii daayey?
Yaa sii daayay?
Yaa sii daayey? Iyo meeshay ku xidhnaayen xaggee ah? Saldhig booliiskii gabadha inta loogu tegay lagu dhex dilay ee staafka Siciidani ay ku dileen gabadha, yani muxuu ahaa? Isu haya iskama hagrado.
Cajiib. Haye.
Wakaa waxaa weeye shaksigu markii uu maxaan ku idhahdaa yani qof uu xoogaa isleeyahay waad ka helaysaa, waa la qabanaya, waa loo xidhaya, waa loo haynaya, waa loo dilaya, waa loo garaacaya, halkaasaa loogu haynaya. Muhiimaddu intaa wey. Hadhowna waxaa la dhihi nin baa hadli, waa yani wax badan baa yani maya.
Waxaan soo isku dhac qabiil ma keenaya marka?
Okay, hadday keenayso mar hore keeni lahayd, ma keenayso, mana keeni doonto.
Maxay keenaya Nairobidan waxay isku ceyrsanayso soo labada beelood maaha?
Dee say u keeni? Maya, waxaas waxba kama jiraan, waxaas dhib ma lahane. Wax walba horta meel walba ay ka dhacaan, meel walba eeg dhacdooyinku horta way dhacaan, soomaadan garan.
War meel walba waxaan oo kale kama dhaco jaamac. Haye.
Haddii dhacdo ay dhacayso oo wax ka dhacahayaanna mar hore ay dhici lahayd oo mar hore yay imaan lahayd.
Laakiin markii mar walba waxaan uu arkeen
Marka waxba ma dhacayaan, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayaan, dibna uma dhacayaan.
Waa mahadsan tahay. Dadkii samaha jeclaa way aan kaa qabto.
Way ku jiraan dad fara badan oo maxaan ku idhahdaa to dee dad wanaagda. Waxa horta wax samaynaya waa dadka intooda xunsaan soo sheegay.
Iyo dowladda.
Soomaaliya iyo dowladda wax oo dhanba, yani dadka inta xunba waa dowladda waa.
Ya.
Dadka inta xun waa waxa laysku haysto ee laysugu maaragtay gebgableynayo waa dowlad, waa yani magaca dowladda, waa shaarka dowladda. Haddaad maqasho qof baa wax lagu yeelay Puntland, cid kale wax ma yeelin.
Marka dadka Shaarka dowladda ayaa.
Shaarka dowladda wax lagu yeelay, shaarka dowladda ayaa lagu dhibaateeyey, isagaa laysku dilaa, isagaa laysku xidhaa, isagaa laysku ihaaneeyaa. Muhiimaddu waa intaa waa aan horta qofku fahmi karo dhibku meeshuu ka imaanayo.
Haye.
Dhibku meeshuu ka imaanayo waa maamulka Puntland wey, oo yacni hoggaankiisu yacni shaqadan iyagu ay qeyb ka yihiin.
Haye. Dadkii samaha jeclaa maxaa tiri marka? Iyaga homework u qaatay miya?
Soo maada fahmin? Ninkii marka shaqada samaynaya haddaad dhahdo muxuu wax uga qaban waaye, dee wuu qabtay shaqadii, wuu hayaa taaba.
To hayaaba shaqadii ah.
Taasaa shaqadiisii ah. Marka muhiimaddu waxay tahay odayaashii dhaqanka iyo bulshada qaybaheedii yani kala duwanaa arrintan aad bay uga xumaadeen, yani oo runtii way dhibtay.
Haye. Dadka samaha jeclaa maxaa? Haye.
Suldaan Cabdisalaan oo aan filayo maxaan ku dhahay ninkii muuqaalka soo gudbiyey inuu yahay, isaga ayaa tunka u ritay.
Haye.
Dabcan xubno kale ama dad kale oo mas'uuliyiina iyaguna meesha waa tageen. Dabcan ninkii hadda hawshii waa maxaan ku idhahdaa to
Waa la soo dhadhaweeyey.
aduu dhan bay u badatay hadda, waa maaragtay waa la xaliyey, laakiin inay dhacdaba maysan ahayn, inay dhacdaba ma ayna ahayn, oo inay dhacdaa khalad ahayd oo gaf ahayd oo xumaan ahayd oo ihaano ahayd oo yacni waxaan la aqbali karin ahayd markii si dhaba loo hadlayo.
Way ninkaas suldaankaa, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Axmed Nuur baa la yidhaha baan u malayn. Qoraal buu soo qoray aan arkayo, uu leeyahay waxii beesha ku saabsan ee meesha dhibaato ku gaadho anaa tunka saaranaya, hala ii daayo.
Dee ma wuxuu yacni runtii waa dhibaato badan buu arkay, dadka waxgaradka oo dhan baana la mida oo maxaan ku idhahdaa to yacni ay gubaysaa dad ehela oo walaalo ah oo maxaan ku idhahdaa to wax walba ay ka dhexeeyaan oo meel aan ku kala tegaynin, maalin walba in xumaato yacni dhexdooda laga raadiyo waa dhibaato.
Haye. Haye. Laga dhex abuuro.
Annaga marnaba ma dhiirigelinayno dhib iyo xumaato, marnaba ma dhiirigelinayno, laakiin waxa samaynaya waa maamulka Puntland wey, waa maamulka Puntland wey.
Waa in la qabto. Ya.
Waxa dhibka geysanaya, xumaatada samaynaya waa maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Waxaan isaga ayaa sabab u ah, isagay ka imaanay.
Hadduun ahayn wuu qaban lahaa miya?
Dee maba dhacdeenba hadduusan isaga ahayn, hadduuna ku qanacsanayn isagu oo una qayb ka ahayn ma aysan dhacdeen. Yacni waana shaqada u qaata maalin walba. Maalin soo jaad weerarayso ma arkin isagii mid qaadwala kaloo isdagaalamaya haa meesha la dhihi jiray karinka agteeda
Ya. Ma isweerareen? May, ma arag. Hay. Aad aad buu mahadsan yahay.
25 qof ninkii ku dilay soo maahayn?
Waayo, waa mahadsan, waa mahadsan.
Buskud dhiiqa ninkii 25 qof yani ay ugu dhimatay soo maahayn?
Dadkan meesha joogay ee maalinba mid la xidhanaya iyaga maxaa odhan lahayd hadda?
Yacni madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wanaagga xumaantuu ka jecel yahay, wanaagga xumaantuu ka jecel yahay.
Ya.
Dadku waxay isku yihiin wuxuu ka jecel waa madaxweynaha.
Ma madaxweynuhu mise?
Dhibku madaxweynuhu ka imaanaya, meel kale kama imaanayo.
Aad baa umahadsantahay.
Fiiri, waa in yani xaqiiqda iyo waaqaca la abbaaro.
Dhibaatada waa isaga leedahay.
Waa isaga. Hadduuna isaga ahayn waxan ma dhaceen. Horey waxaana Puntland ugama dhici jirin.
Saynu dhex soo tii soo dhiibi jirta weligeed.
Foolxumooyinka waa dhib. Waxaasi waxay ahayd waqti hore ahayn, qasab bay ahayd taa.
Ya.
Taa qasab bay ahayd.
War nimanka arbay tii.
War taa ma taa eed ma taas eed lagu waxaa la soo dhiibay iyo waxaa dadkan dad bay addoon u yihiin Soomaalidu meelay joogaanba.
Soomaali oo dhan ba wada dhiibaysay. Hay.
Te ninku walibana addoonka uu u yahay, yani nin waliba sayidkiisa, yani addoonku waa inuu sayidkiisa wixii uu ku qancin karaa ku qanciyo.
Tigray baa la wada caabudaya.
Sayidadiina waxay yidhahdeen waxaana lagu qancin karaa dadkaas waxaana loo soo aruuriyo, meel walbaa laga aruurinayo suuragal ah.
Hay. Hay. Hay.
Soomaada fahmin taa? Marka waxba ma aha. Intii ka dambeysay iyada oo ay joogaan baa la diiday oo rag diiday oo ay ka hor yimaadeen.
Waxaan oo kale ma dhicin.
Laakiin ficilada noocan ah ee maxaan ku idhahdaa to naag meel lagu xidhanayo oo maxaan ku 10 askari loo dirayo koodadka ay ka garaacayaan waa shaqada Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaasna caan buu ku yahay oo
Aad baa umahadsantay. War madaxweynaha ka soo, war madaxweynaha ka soo.
maya, haddaan xaqiiqda laga hadlin, fiiri, haddaan xaqiiqda laga hadlin waxa weeyaan wax ka xun baa la sheegaya. War la umba umbeeyo way kacbaa ka roon bay yidhaahdaan reer Xamarku.
Ya. War hee.
Warka oo laga werwareego meesha dhibku yaallo haddii aan laga hadlin dhibku waa soconayaa.
Say u yidhahan marka war le.
War la umba umbeeya way kacbaa ka roon.
Aad baa umahadsantay. Waayahay, intaasaan ku soo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.